Waa xikaaya, waa qiso uu soo raray sheekh alla Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Qisadaa markaad eegto dardaaran baad kala dhex baxaysaa muhim ah. Kitaabkiisa Minhaaju Sunati Nabawiya la yidhaahdo, juska labaad, safxadda 30aad, wuxuu yidhi: kalxikaayati almacruufati can alqaadi Abi Bakr ibnu Ayib lama arsalahu lmuslimuuna ila maliki nasaara bilqustantiniya, fainahum cadamuuhu wa carafa annasaara qadrahu, fakhaafuu an laa yasjuda lilmaliki ida dakhala, faadkhaluuhu min baabin sagiir liyadkhula munxaniyan, fafatina limakrihim fadakhala mustadiiran mutalaqiyan lahu bicajzihi, fafacala naqiida ma qasaduuhu. Walama jalasa wakallamuuhu araada bacduhum alqadxa fi lmuslimiin, faqaala lahu ma qiila fi Caaishata imra'ati nabiyikum, yuriidu idhaara qowli lifki aladi yaquluhu araafidatu ayda. Faqaala alqaadi: hintaani qudixa fiihima warumiyata bizina ifkan wakadiban, Maryamu wa Caaisha. Faama Maryamu fajaa'at bilwaladi taxmiluhu min gayri zawjin, wa ama Caaisha falam ta'ti biwaladin maca annahu kaana laha zawjun, faabhata annasaara. Waxa uu yidhi, sida xikaayadii sheekada laga soo raro, qaadiga la yidhaahdo Abubakar Ibnu Tayib la yidhaahdo, markay muslimiintu u direen boqorkii kiristanka ee Qustandiiniya joogay, markay arkeen nimankii boqorkaa ilaalinayey iyo culimmadoodii sheekha Abubakar, waxay arkeen inuu yahay nin aad u weyn oo cilmi leh, way ka haybadaysteen. Dabadeeta waxay yaqiinsadeen sheekhaasi inaanu boqorkooda u sujuudi doonin. Boqorkoodana marka loo galo waa loo sujuudi jiray. Waxay dhaheen: wallahi ninkani sidaynu u aragna u sujuudi maayo, maadaamaanu u sujuudahayn aynu samayno waddo uu ugu sujuudo. Albaab yar oo gaaban bay u sameeyeen oo uu ka duso. Albaabkii intii kale soo xidheen, dus bay ku idhaahdeen. Wuu fahmay isna, waa ku baraarugay. Dabadeeto dhabar dhabar buu u soo galayba, xaggiisa dambuu siiyey qaadigii ninkii loo sujuudayey ee meesha joogay. Markii uu soo galay arkaynu arrintaa kaga badiyey, ayaa waxay is idhaahdeen: haddaba bal waxoogaa dhiba. Waxay ku idhaahdeen: gabadhii nebigiinna Caaisha wixii laga sheegay muxuu ahaa? Bimacnaa dadka qaar baa waxay yidhahdeen Caaisha way zinaysatay, soo maaha baa lagu yidhi. Dabeeta sheekhii isaguna markii tii waa fahmay lafteeda oo wuxuu yidhi: laba dumara oo been laga sheegay baa jira, Maryamo iyo Caaisha. Maryami iyadoo nin lahayn ayay ilma la timid oo ilmo dhashay. Caaishana iyadoo nin lahayd oo been laga sheegayba haddana aanay ilmo dhalin. Macnaa wuxuu u jeedaa sheekhu, beenta lagu sheegay Maryama iyo beenta Caaisha lagu sheegay, labadaa beenood labadaba waa beene. Waxa labadaasi sii dhow ta Maryama, Caaishaa ka sii fog. Ninna way lahayd, ilmana lama iman. Maryamana ninna may lahayn, ilmana way la timid. Kiristankuna dee Caaisha way caayayeen, Maryamana way weyneynayeen. Dabadeet arrintii farahooday ka baxday. Waxay arkeen sheekhii inuu ka badiyey. Dardaaranka meeshaan kaga dhex baxaynaa waxay tahay, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana Minhaaju Sunnaha safaxaadka ka dambeeya laga fahmayaa qofka muslimka ahi inuu noqdo qof carabkiisa kantaroolo ilaaliya, mar walbana maskaxdiisu ay soo jeedo, inaanu noqonin qof doqona. Sidaa awgeed baaba rasuulku wuxuu alayh isalaatu wasalaam inoo sheegay qofka muslimka ah god inaan laba goor laga wada qaniinin. Hadduu qofku markuu dago wax dhibay kuma jirto, laakiin haddii uu kugu sii wado dagitaankii, adigaa doqona. Sidaa awgeed waxaa laga qaadanayaa inaanad dagmin mar walba, ee haddii mar wax kugu dhacaan aad ka diyaargarowdo oo aad soo jeedid.